Qaar ka mid ah carruurta darbijiifta ah ayaa la soo daristay dhibaatooyin nololeed iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo ay dhalisay in la xiro dhammaan goobaha lagu iibiyo cuntada xilliyada maalintii. Carruurtan ayaa ah kuwo da-dooda ay aada u yartahay, hase yeeshee aan haysan wax daryeel ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo ayaa si weyn uga hadashay arrintan.
Ciyaalka darbijiifka ama ciyaalka agoonta ee oo daryeel laanta ka haysata deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan Baydhabo una hada ka sugugna. Haddii aad Ilaahay ka sii walaad awlaada ka ciid siida ama ka ku farxiida, ogaaw qofa aan haysana wal is awlaadiska ciid siiyo ama isku ku farxiyo aan haysana, waybalkiin ku baahan yahay inaad awlaadasay farxadda la qaybsata. Khaasatan meel raayus wasaaradda caafimaadka oo kaleeto wayba lahaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wayba ku codsaday ama baaqanka daray ineeda aan kuurgala ama xilliyada oo jiifka la deeriy 6da saac hamiignimo oo kaleeto magaalada ha dhex marta si oon ogaata xaaladda caafimaad darre iyo ku sugan yihiin ciyaalka darbijiifta ee degmada Baydhabo ka nool. Saas oo kaleeto dadka muxsiniinta ee jaalido oo deegaanada dibad ee banaanka jaraan oo ha ku jeedaan deegaankan Koonfur Galbeed iniyo meel raayus ciyaalkaasay qayb ku jeystaan mise kaalin muhiim ku jeystaan sidii oo aan kala farxa fadeen ciyaalka meel raayus oo iyo dhaleen sidii on ciidsiyan iyo on ciidsiyan. Saas oo kaleeto mayba lahaa dadka muxsiniinta ee oo walaha Ilaahay say dhaqaalaha haysada oo ka nool deegaankan Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan Baydhabo, hameenkii habaha banaanka kooya araga ciyaalka darbijiifta ee darbiyaalka jiifan si isan un ku farxiidan. Qof walba haddii uu sado unog lama unog usu qaabil runtii awlaada tiitin camala ya nagadaan yoona. Guud ahaanna dowladda Koonfur Galbeed wayba anka baaqay ciyaalka darbijiifka iniyeeda sharci adag ha ku saarta sameelanka xare ee sababa sheentay iniyo darbijiif nagadaan waalid laanga kalafti daruuf iyo meel raayis markaas ka kalafahay to jarta ini daroogada lagu horsurimo xarun lansuubiyo oo markaas iyo nafta tiitiyo laga daryeelow ini walbarasho lansuubiyo walbadan ini lagu bedela. Haddii aad gogol raaxa leh ka jiifadahay talaga kartoonka jiifadahay, wayba lahaa dowladda Koonfur Galbeed ciyaalka say meel raayis sharci adag hee ku saaray. Weliba wayba lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sharciyada markiisan ansixiyaasan ciyaalka darbajiifta ahay ka daro iyadan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Dhammaan muslimiinta markasi rogamay lahaa Ramadaan kariim. Uu kamay waa hamiin kumada may fadaynteen anta ku sheega dhammaan muslimiinta markasta rogan may eed muhiim ahaa dadka muslimiinta inta iscaawiyaan iska kaalmeeyaan waana muqaddasaw. Marka dhibaatada haysata awlaada darbiga iyadan ku warhay. Marka may rajeeyeen haddii dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ku shaqeeya arrimo dhalinyarada may eedan jeediyaan inta walbadan lagu shaqeeyay arrimo dhalinyarada oon ku shaqeeyaan, may eedan jeedi lahaa in dadkaas dhalinyaradaas la caawiy siisan ogdinba awlaadismayba bulshada hataa dhibaato ka sheeno kora sababta maybu ahaa iyo isdilaayaan dadka dhibaato jeysadaayaan baawaro dhibaateeyaan. Saas darteed marka qof kasta Ilaahay wala simay ku codsadaan intii awlaadis la xanaanay xarun lansuubi iidin lanku faa'iiday, maadaama maalinta iidda barakaysana taa socota maalmo kooban ku dhimanyin. Marka may rajeeyaan intii baaqan dhugunsuu doonaan dhammaan muslimiin markasiro, gaar ahaan dadka Ilaahay maalkasi meedanka mahadnaq dhalinyaro oo wadankan qowdo korow. Marka may fadeen dhalinyarada la caawiy walbadan lagu kaalmay, maadaama dhalinyaro waalidiinta aan roogniyo oyin. May rajeeyeen marka intii walbadan lagu caawiy iidiyan lagu fikira dharsiyo dharka hela fadan si farxadda mayba dadka kala wadaaga fadan si aan yaraata dhibaatada bulshada iyo ka hayan iyo natarshoosi lan caawiy fad idan.
Wixii wadankan bahayo daryeelna ma haysadaan, xuquuqduna lan camala leeyin wal iyo geeg kaleeyin deegaanka ma leh. Saas daraadiye may kow nagadeehin barnaamij ololeeyo oo Danyar Foundation kamaga dari oo dadkan dhalinyaradan da'yarta ah oo daruufaysan inaana daryeelo dadkin surumay kow ku hay waan aasas ana kow qayb ku hay. Marka ummado guud ahaan meel kasoo ma inka sheegay in iyo barnaamijkan dadkan darbiya jiifan daryeelan idan mahadsantiin Dalka TV.
Carruurtan ayaa inta badan waxay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan xilliyada habeenkii goobaha ay seexanayaan, kuwaasoo aan ahayn kuwa ay ku kalsoon yihiin.
Maalintina walanu haysana male mugayaalkan yirin yaawkeeni shaltaben magaagayna Absimid Maxamed Bishaar.
Yaalkanan iriyin darbaalkuwan jiifadaan yaalkunan tumaa soonsoon waan mugayaalkanan hirinyin mufroon aduun jiifadaan yaalwibingana dilaa albarshan baahna aadayaawgana baan.
Maxamed Deeq Seerjito, Dalka TV, magaalada Baydhabo.